Gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya xiisad xooggan ayaa ka taagan. Xiisadan oo ah afar geesood ayaa waxay u dhexaysaa qaar ka mida maamulada dalka ka jira iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinaca kale Somaliland, oo iyadu horey u sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Gobolka Sanaag afarta dhinac ee isku eedaynaya xiisadooduna ay ka dhaxayso waa maamul goboleedka Puntland, midka SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadana lagu eedaynayo in halkaasi ay geysay ciidamo xooggan, iyadoo wafdi ka tegay dowladda Soomaaliya uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan oo ah kuwo dhinacyo badan ayaa siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlayaan. Waxaa la sheegahayaa in ay isugu dhadhow yihiin Somaliland iyo Puntland, oo ayaga mowqafkoodu uusan sidaasi usii kala fogeyn sida ay dadku hadda ku macnaynhayaan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay maamul ballaadhan laga dhiso gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo weliba gobolka Cayn, waxaana dowladda qorshaheeda uu yahay in maamulkan ay awoodda ugu badan noqdaan beelaha ku leh beesha Dhulbahanta iyo weliba beesha Warsangeli iyo dadyowga kale ee deegaanadaasi wax ka dega ee Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood hadduu aan laydno shir ayaa waxa uu ka furmahayaa 10-ka bisha aynu hadda ku jirno, oo sida aynu ognahay caawa waa xilli dambe, waa taarikh 9 weeye, waana habeennimo Arbaca ah. Marka 10-ka bishan ayaa waxaa soconaya qorshe la doonayo in Laascaanood shirweyne ballaadhan uu ka furmo, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalahaya furayana wafdi ballaadhan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaysay in Laascaanood ay tagaan, iyadoo wafdiga uu hogaaminhayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasiir Cali Xoosh, oo asaguna ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxaa kaloo hadda asagu ku sugan magaalada Laascaanood isaga iyo wafdi uu hogaaminhayo oo shirkaasi iyo madaxda iman haysa horbaxaya u ah wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, oo asaguna ka soo jeeda beesha Warsangeli. Haddaba si weyn ayaa la isku haystaa, xiisad xooggan ayaa aloosan ilaa ay gaadho in maalinimadii shalayto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hanjabo in SSC Khaatumo uu ka tallaabo qaadayo haddii ay isku daydo in gobolka Sanaag ay ku darsato maamulkeeda SSC Khaatumo. Waxa uuna yidhaahday, haddii idinku aad go'deen SSC Khaatumo ahaan, ma aha in gobol kale aad isku daydaan in Puntland aad ka goysaan. Haddii taasi ay dhacdo ama aad ku dhaqaaqdaanna, waxaan idinkana idinku habboonayn, annagana aan nagu fiicnayn ayaa dhacaya, buu yidhaahday. Waxaasoo cid walba ay iska macnaysan hayso inuu yahay hanjabaad iyo dagaal toosa. Somaliland waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay ku soo daabushay gobolka Sanaag, halka Puntlandna sidaasi oo kale ay sheegayso. SSC Khaatumo waxay sheegaysaa in arrimahaasi iyadu lug aysan ku lahayn, aynana wax u taalla ahayn haddii dowladda federaalku ay ciidamo geysay iyo haddii aysan geynin. Haddii beesha Warsangeli iyadu ay shir hayso oo aayaheeda ay ka tashan hayso, wax waa mid gaar u ah Warsangeli, oo shirkii Ceelbu ee maamulka Puntland uu burburiyey, taasi Warsangeli ayay gaar u tahay, iyaga ayaana wax laga weydiinhayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ciidamo geyso iyo haddii ay faragelin ku haysana, ayada ayaa wax laga weydiinhayaa. Laakiin ayaga SSC Khaatumo ahaan wixii ama afkooda ka soo baxay ama ficil ah ee ay sameeyaan oo keliya ayaa arrimaha soconaya ka khuseeya, waana mid caqliga uu ogol yahay. Eedda uu maalinimadii shalayto madaxweyne Deni uu u jeediyey SSC Khaatumo way iska fogeeyeen, waxaana SSC Khaatumo inkastoo si rasmi ah madaxweynaha SSC uusan u jawaabin, haddana dadka maamulka ka tirsan ee hadlay waxa ay sheegeen in uusan gar Deni ugu lahayn eeddaasi uu u jeediyey SSC Khaatumo. Haddii uu ka cabanayo dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyo ay dhulkaasi ka wado, amaba Deni uu ka cabanhayo shirarka u socon haya beesha Warsangeli, meelo loo raacdo ayay arrimahaasi leeyihiin. Ee SSC Khaatumo ayadu wax ay arrimahaasi kaga jirto ma jiro. Haddii dowladda Soomaaliya ay qorshayn hayso in SSC Khaatumo iyo Maakhir State la isku daro, islamarkaasina ay noqdaan maamul ballaadhan oo maamul goboleedyada dalka ka mid ah, qorshaha laftiisa dowladda federaalka ayaa wadata. Ayagu ka SSC ahaanna way soo dhoweynhayaan oo in maamulkooda iyo sistemkiisu u dhammaystirmo waa ay rabaan, laakiin awoodda wadista iyo aqoonsiga midkoodna ayagu male ee dowladda federaalka ayaa iskale. Marka halkaas waxaad moodaa in looga badiyey ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni.
Shirka ay beesha Warsangeli isugu iman haysay ee Puntland ay weerartay oo gabadh ay ku dhaawacantay, Allaha caafiye, suldaanka guud ee beesha Warsangeli la sheegay inuu adeer u yahay. Halkaas ciidamada Puntland ayaa weeraray oo dadkii halkaa waa lagu kala caydhiyey. Salaadiinta ayaana waxay qaateen in shirkaasi la joojiyo intii dhib sidaasi ka weyn uu ka dhici lahaa halkaas. Kuwa wax soo weerarahaya ciidamada wata waa Warsangeli, kuwa shirahaya waa Warsangeli, kuwa dhinaca federaalka ka socdaana leh waa Warsangeli. Marka arrin khatara ayaa halkaasi ka dhalan kartay, waana la joojiyey shirkii. Laakiin ergooyin badan oo beesha Warsangeli ka socda ayaa gaadhay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo caawaba ku sugan. Dowladda Soomaaliya iyadu dhinaceeda waa ay beenisay warka ah in ciidamo dhulkaasi ay geysay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si rasmi ah u beeniyey, balse waxaa dhinaca kale Somaliland ay sheegtay in arrintaasi ay wax ka jirto. Mas-uul ka tirsan maamulka Somaliland oo arrintaasi ka hadlay, BBC-dana la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay dhab tahay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Sanaag. Arrintaasna waxaa sidoo kale ka jawaabay mas-uul kale oo isaguna dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Wasiir Alcadaala, ayaa u jawaabay mas-uulka dhinaca Somaliland. Hadalladoodiina waxay ahaayeen sida tanna.
Horta intaasi dee wax qarsoon maaha, waa waxaa fadqaladada iyo carqalada cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay bariga Sanaa ka bilowdo. Waxaa nasiib darraa in adeer in iyadoo maanta wixii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo nabadgelyadii looga fadhiyey Muqdisho iyo Soomaaliya koonfurteed iyo Soomaaliya inay ka sameeyaan ay ku fashilmeen, taa beddelkeediina ay bilaabeen deegaano nabada inay carqalad iyo in ay ciidamo ka qoraan, hubeeyaan dad shacaba si nabadgelyo darre ka dhacdo halkaasi oo fawda uga bilaabato. Marka anagu taa waxaanu aragnaa daandaansi baanu aragnaa, faragelin qaawan baanu aragnaa lagu soo qaaday Somaliland, waana waxaa cadeedii la wada ogyahay laga qayliyay ee maalmahanba ku jirtay media.
Marka waa halkee deegaanada Sanaag ka tirsan ee aad sheegteen in ciidamo la geynayo?
Kolley waxaa jiray in degmada Badhan iyo Dhaharba ay doonayeen inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay ku sheegayaan in maamul goboleed ay ku samaynayaan ama ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ay ka samaynayaan, taasoo runtii aanu aragno mid waxyeelaysan deganaanshaha iyo nabadgelyada mandiqada, mid horseedi karta in khasaaro cusub oo aan loo baahnayn uu meesha ka iman karo, mid aanu aragno waxaanu xaqna u lahayn, dowgiisiina ahayn, xillo ka saarnayn inuu faraha la soo gelayo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo in gubtaa way hoos taallaa, geed walba in gubtaa, in Xasan Sheekh problem ugu filan faruhu ku sitaa, faruhu ku sitaa, hadduu xal hayo inuu xalliyay ahayd inta laga doonaya inuu xalliyo.
Annaga ma hayno warka ah in dowladda federaalka ay halkaasi ciidamo geynayso. Intaan ognahayna halkaa ma gaarsiisano, joogitaanna kuma laha gobolka federaalka. Marka adinka caddaymaha aad haysaan maxay yihiin?
Idinku dee war baad doonayseen, warka cidaad ka doonayseen waa annaga, dalkana annagaa joogna, warkaan medisiinayna wax jira maba qarqarsanayaanba. Waraaqay soo saareen arrimahooda guduhu aad arkaysay uu leeyahay waxaan maamul goboleed dhamaystiran sameynaynaa Sool Bari iyo Sanaag Bari. Sool Bari iyo Sanaag Barina dee waa la yaqaanaa, waa dhul Somaliland ka tirsan. Wixii khilaafaad annaga dhexdeeda yaalla, Somaliland khibrad bay u leedahay inay khilaafaadka gudaheeda xalliso, inay howlaheeda dhamaysato, in dadkeeda ay midaysato. Khibrad bay u leedahay, way isu filan tahay. Beesha caalamka waxba ugama baahna, dhanka kale wax ugama baahna, iyadaa waxaa ku filan oo dhamaysan karta. Waxaan ahayn inuu buuq wadanka ka abuuro ama uu nabadgelyo darro mandiqada geliyo waxaan ahayn ooma muuqato halka ay maanta u yimaadaan dowladda Soomaaliya ka talisa.
Wararka aan hayno, wasiir, waxay sheegayaan in dadka deegaanka ay halkaasi shir ku qabsadeen oo ay doonayaan in ay aayahooda kaga tashadaan. Marka maxaad ku diidan tihiin in dadka ay shir qabsadaan?
Anagu dadka shirna uma diidno, dad shirayana ma faragelino. Dadka reer Somalilandna dad iscaburiya maaha, dad iskumaysta maaha, dad waxaan la ogoleyn isku qasba ma aha. Waanu tixgelinaa ra'yiga kala duwan ee lakala qabo, wadajirka iyo wada lahaanshahana waanu dhiirigelinaa. Dadka deegaanku xitaa khilaafka bini'aadamka wuu dhex yimaadaa, noloshuu ka mid yahay. Carab iyo labadiisa daanba wax isugu xigoo dee way isqaniinaanoo way isku dhacaan, haddana lama yidhaahdo halkee lagu kala guraya. Mada Ceerigaabo wixii khilaafaadii ka dhacay, madaxweynaha iyagu wuxuu dhigay gogol, sidii bay fidsan tahay. Haddeertana meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dadka walaalahay meesha wada degan yahay dad nabad ku wada nool, wax isla ogol, isu ixtiraama sidai isu ixtiraami jireen ay noo ahaado. Waxa uu maanta isagu halkaa ka bilaabayo dowladda federaalka Xasan Sheekh hogaaminaya waa uu wax kacdoon iyo dhibaato iyo dhiig cusub oo ku daato oo aan loo baahnayn sababi karaan u aaminsan.
Dadka qaar waxay qabaan in arrintan ay idinka dhexayso adinka iyo Khaatumo oo aad isku haysaan, laakiin aad ku riixaysaan dowladda federaalka.
Annagu ma hayse hayno cid aan ahayn ninkaa doolaalada meesha usoo dirsanaya ee diyaaradaha ku keenaya hubka iyo rasaasta ee ogolaanaya in maalinkaa maanta dadka deegaanka Ay isku dhacaan iyo dowladda Somaliland. Annagu mas-uuliyaddaana saaran, dowlad mas-uuliyad le baanu nahay. Marnaba waxaanu ka taxadirsannahay inaanaan dad shacabka iyaga oo la qalday aanaan xabad u qaadanin. Taa waxaad arkaysaa in madaxweynaha iyo dowladda Somaliland aanay marnaba iyadu dad ay Somaliland u dhashay ishayaan ay duulaan ku tahay aanay jirin, bal ay tahay ta mar walba gacanta fidinaysa nabadgelyo, gogosha fidinaysa, dadkeedana ku filan inay nabad ku soo wada dabaasho, waxna wada yeeshaan. Laakiin ninka mirdherar ka dayaya, ninka kursigiisu inuu muuqdo, ninka doonaya inuu wixii uu shalay ceebta u yaqaanay maanta caado ka dhiga, qaladka annagu taasaanu aragnaa. Beesha caalamkana waxaanu ugu baaqnay lacagta ugu talagalay in Soomaaliya nabadgelyadeeda lagu ilaaliyo, ciidanka Soomaaliyeed ee halkaa jooga mushaar iyo dhaqaale ay u qaataan, oo calan gaarana uu doonayo inuu fadqalalo iyo rabish kaga abuuro. Waana beesha caalamka maanta waanu caddaynay runtii.
Beesha caalamkaad soo hadal qaaday, maxaa ka jira in arrintan ay salka ku hayso khilaaf idinka iyo Khaatumo idinka dhexeeya oo wadamo shisheeyana aad garab ka helaysaan?
Abadan, marnaba taa shacabka ma jiraan. Innagu waxaanu qabnaa deegaanka bariga Sool inuu yahay deegaan Somaliland ka tirsan. Dadku waa dadkayagii, dhulku waa dhulkayagii, annagaa islaahay iska haya baday. Wixii khilaaf dhex yaalla waa dhammaysanaynaa, wixii na dhex maray waa iska bogsiinaynaa. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in dadka shacbiga uu hubeeyo, Somaliland ciidankeeda qarankuna tallaabo qaadaan, dhiig badan ku daato. Inagu taa marnaba diyaaruma nihiin. Dadkayaga waan badbaadsanaynaa, waan si xikmadi ku jirto ayaan ula dhiiqanaynaa, ula macaamilaynaa arrintan, waana kaga guulaysanaynaa, waayo waa nin dee duulaan nagu, annaguna dad xaqudira baa nahay, dad xuquuq ay leeyihiin aan cidina ka qaadi karan baa nahay. Dowladnimada Somalilandna ama ha jeclaado ama ha necbaado, way dhammaystirmaysaa, adduunyadu way aqoonsanaysaa. Aba iyo aanu markaa ku galgalanin wax aanu suurogalayn. Yani waxaan leenahay laabta furo, liq liq yani.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya way beenisay eedaasi uga timid Somaliland ee ah inay abaabul ciidan ay gobolka Sool ka wadaan. Goordhaweyd ayaan telefoonka ku wareystay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo aan marka hore weydiiyey bal waxaa ka jira eedaasi Somaliland.
Waa mahadsantaha walaashay. Hadalladaas waa hadallo aan raad lahayn oo been abuura oo runtii wax ka jira aanay jirin, khayr mas-uulnimona ah. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in ay dadka Soomaaliyeed nabadayso, in ay ka shaqayso inay isku soo dhowaadaan, xasiloonaadaan, wada noolaasho iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Marka dagaalna waxay ugu jirtaa sidii kuwa dhibaataysan ee colaaduhu ay ku furan yihiin colaadaha uga bixi lahaayeen, argagixisada waddanka looga saari lahaa iyo khawaarijta. Marka warkaasi war wax ka jiraan ma aha.
Wasiir, sidaan ognahay, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka dhammaadka bishii hore waxay soo saartay warqad la xiriirta shirka maamul samaynta Khaatumo. Marka guddi ayaadna u saarteen. Marka arrintan sidee isu qabanaysaa?
Dabcan Kowsar, dowladda hadda dalka iyadaa mas-uul ka ah howlaha la xiriira taageerida maamulada dalka ka jira iyo sidii dadka Soomaaliyeed laysugu soo dhoweyn lahaa iyo sidii loogu tabantaabi lahaa in ay danahooda ka arrinsadaan. Maaragta, waa mas-uuliyad dowladda saaran, waana shaqada ay dowladdu u egman tahay. Hadbana dee deegaanada sidii ay duruuf uga jiraan iyo sida ay u baahan yihiin loo gacan siiya ayaa loo gacan siiyaa. Si gaara deegaankaas aad tilmaantay, muxuu ahaa, Khaatumo, waad la socotaa in maamul curdina oo dowladda federaalka ka tirsan uu ka jiro. Sidii markii prime ministerka iyo wafdiga la socda ay booqdeen Laasacaanood looga wada hadlo looga heshiiyena, waxay wasaaradda arrimaha guduhu ka taageeraysaa sidii ay maamulkooda u dhammaystiri lahaayeen oo dhismahooda ay u hagaajin lahaayeen, si lamida sidii dhammaan maamuladii ka horreeyey dhismahooda ay maaragtay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, ay u caawisay. Marka waa un intaas shaqo ah, waana shaqo ujeedadeedu tahay in lagu caawiyo in ay maaragtay dadka deegaankaas ku nool isku soo dhowaadaan, danahooda ka tashadaan, maamulkooda hagaagsadaan, nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaasho ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan oo deegaankaas lagu soo dabaalo.
Halkaas SSC Khaatumo haatan waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka oo senataro iyo xildhibaano leh. Faragelintiina sow xiisad kama dhex abuurin dad iyo deegaan intaasoo sarna nabad haystay?
Horta luuqadda ah faragelin waxay ila tahay inayna meesha qabanin. Waxaad ka hadlaysahay waa dalka Soomaaliya, cidda aad ka hadlaysahayna waa dowladda Soomaaliya oo dalka mas-uulka ah. Marka dowladda Soomaaliya dalka Soomaaliya faragelinaysa, ma aqaano xirfadda ay ku dhisan tahay iyo meesha ereygaas uu ka yimaado iyo waxa nuxurkiisu waxa uu yahay. Dowladdu waxay u dhaaratay inay dadka Soomaaliyeed u adeegto oo ay u qidmayso. Senatarada iyo xildhibaanada iyo wasaaradaha waxa ay u adeegaani waa dadka Soomaaliyeed. Meelo badan oo dalka ka mid a ayay ku sugan yihiin oo ay waajibkooda iyo shaqadooda ka wataan. Marka shaqadii ay dowladdu u xil saareyd ayay wadaan. Senatarada iyo xildhibaanada deegaanka ayay kasoo jeedaan oo laga soo doortay, wasiiradu dadkay matalaan. Marka adeega caadiga ahaa oo dowladdu ay dalkao dhan ka haysay mid kamida unbaa ka socda. Meel kastoo dalka ka mid a ayayna shaqadaasi ka socotaa oo meelo badan bay ku sugan yihiin. Marka Wax eeda iyo wax ceeba oo ay leedahayna ma garanayo. Beddelkeeda waxay ahayd in lagu ammaano in ay deegaanadii iyo dadkii maaragtay ay mas'uulka ka ahayd dowladdu ay u adeegeyso oo ay gaarayso adeega dowladnimada ay gaarsiinayso.
Waa tahay, wafdiga dowladda waxaad tiri deegaanadaas ayay ka soo jeedaan. Marka sidee rabtaan inaad maamul ugu samaysaan dhul Somaliland iyo Puntland ay sheeganayso, iyagiina maamul samaystay?
Horta deegaanadaas dadka Soomaaliyeed waad ogtahay dalkan nidaam federaal ayuu qaatay. Nidaamka federaalka ahna wuxuu leeyahay habraac u ogolaanaya dadku inay aayahooda ka tashadaan oo danahooda ay ka tashadaan oo maamul ay samaystaan oo ay isku tagaan oo dowladnimada la dedejiyo, hoos loo daadejiyo oo maaragta dadka loo dhoweeyo. Deegaanadaas waxaa ka socota hawshaas, waad la socotaa, maamul Khaatumo la yidhaahda ayay samaysteen. Dowladda federaalka wadaxaajood dheer bay la gashay odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada. Waxaa lagala shaqeeyey sidii ay u deganaan lahaayeen oo maamul xasilan ay u samaysan lahaayeen. Sidoo kaleetana maamulada kaleeto ee hareer degan ay nabad iyo deris wanaag iyo maaragtay soomaalinimo ugu wada noolaan lahaayeen, sida deegaanada kale ee dalka oo dhan maamulada federaalka ay ka jiraan ay u shaqeeyaan. Marka hawshaas unbaa meeshaas ka socota. Wax cid wax lagu yeelayo ama cid wax loogu dhibayahay ma jirto. Waa mas'uuliyadda dowladda inay ka shaqayso sidii deganaansho iyo deris wanaag iyo xasilooni arrintaasi ay ugu dhammaan lahayd. Waad ogtahay dowladdu wakhtiga ay ku bixisay in xaaladaas la dejiyo, in maxaabiistii la sii daayo, in laysku dayo in waxyaabihii xiisadaa ee jira ee taagan wadahadal lagu xaliyo oo si degan oo maaragtay soomaalinimo iyo islaamnimo lagu xaliyo. Marka doorka dowladdu waa dadka deegaankaas inay ku caawiso in ay walaaloobaan, inay maamulkooda dhistaan si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda kaleeto ee dalka u taalla, islamarkaana deegaanada kale ee la deriska ay la walaaloobaan oo wixii khilaafoo jirana wadahadal lagu xaliyo.